Kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka iyo arrimaha Soomaalida oo aynu ku eegi doono arrimaha ka taagan Iiraan iyo Israa'iil dhexdooda, dagaalka Red Sea-ga ama Badda Cas, qalalaasaha ka taagan ee siyaasadeed iyo amni darro, iyo weliba Soomaaliya ayaanu eegi doonaa, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba siyaasiyiinta mucaaradka oo kulamaba lahaa ayaanu eegi doonaa wixii kasoo baxay. Injineer Axmed Abtidoon si gobonnimada ila soo dhaweeyey, idinkuna soo dhawaada. Waa 26-ka bisha 12aad 2023-ka. Si kastoo noo daawanaysaan iyo meel kastoo noogala socotaan, waad mahadsantihiin. Injineer, oo kusoo dhaweynaya si gobonnimada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Marka ugu horeysa ku salaamaya Cabdixafiid, salaantii roo kale laaba adigee tiimkaaga. Wax kaloon salaamaya daawadayaasha qiimaha iyo qaayaale ee aalaaba ku xiban barnaamijkan. Aniguna waa dhowa.
Aad iyo aad baan injineer u mahadsan tahay 100%. Marka hore haddii aynu ku bilowno, Iiraan waxay tiri shalay markii mas-uul sare laga dilay, waanu aargoosanaynaa, xilliga noo habboon iyo goortay ku habboon tahay baana laga war helayaa. Warkaysi.
Runtii Israa'iil beryahanba waxay raadinaysay saraakiisha Eeraaniinta ah ee maaragtay qaybta ka ah waddanka Syria oo taageeraya ciidamada oo tababaraya oo qalabka geynaya. Waase la heshay oo maaragtay duqeynta hadda ugu dambeysay meel ka baxsan meesha la yidhaahdo, meel ka baxsan Baqdaad yaan dhihina, caasimadda waddanka Syria waa Dimashaqe, duleedkeeda ayay ku duqayn la haleeleen. Meeshaas generaal sare oo waxaa ku dhintay reer Syria ah, reer Iiraan ah, reer Iiraan ah. Taas ayaana keentay in runtii Iiraan hadda beryahanba waa la ugaarsanayay, waana la ogaa, laakiin Iiraan lafteeda hadda jawaabaa laga sugaya. Iiraan lafteedu maaha inay kulle siday u muuqato ay Carabta dhabarkooda ku gabato oo marna Xuutiyiinta ku gabato, marna ay ku gabato maaragtay Xisbullah, marna ay maaragta qolooyin kale ku gabatee. Bal burhaantooda waa la sugayaa. Daandaasiga Israa'iil ee Iiraan waayahanba waa socday, muddo dheer buu socday. Maraykanku sidoo kale u daandaansanayay oo doonyo dheereeyo leeyihiin Iiraaninta ayaa hadda kahor la qabtay, hub kuwa sidaa la qabtay, shidaalkoodii badaha laga qabsadaa. Marka Iiraan inay isqarqarisa maaha, dagaalku waa ballaartay, waa xaqiiqtaas. Yeman baa soo gashay, Ciraaq baa soo gashay, waa ogtaho Ciraaqiinta laftooda waa la weeraray, iyadoo Maraykankaana weeraray oo meel ka dhac weyn ku sameeyey hadday ahaan lahayd maaragtay qarannimadoodii, dowladnimadoodii. Ciidamo Maraykana meesha jooga, haddana in la duqeeyo maaragtay dalkooda gudahooda lagu duqeeyaa waxa weeye iyada laftooda sharaf dhac waaye. Waxaa muuqata maaragtay Ciraaq lafteedu si xoogay uga hadasha arrinta tan inaanay wax loo dulqaadan kara ahayn, loona baahan yahay in arrintaas ay tillaabo ka qaadaan. Waxaa la sugaaba waa labada maamulo sheecada ah oo kan Iiraan iyo kan Ciraaq labadaba. Runtii weliba Iiraan waxa waaye inay ka si soo mutaxdaan loo baahan yahay, maaha inay maaragtay proxy war wax la yidhaahdo oo ay soo marinayso meelo kale ayaad, laakiin Iiraan inay Israa'iil iska dhiciso oo meel saarto. Waxa ugaarsanaya waa Israa'iiliin weeye. Inay iska dhiciso oo meel saarto waa maanta loo baahan yahay. Waxaanan anigu isleeyahay hadday Iiraan meesha soo gasho, wejiga dagaalku waa isbedelaya. Runtiina anigu u malayn maayo inay reer galbeed ku dhiiranayaan Iiraan weeraraan, u malayn maayo. Laakiin arrintu hadda waxay taagan tahay waa Iiraan iyo Israa'iil burhaantoodaa la rabaa. Intaa waa booteynayeen, dhaartoodaan maqlaynay mar walbaba, waxbaan samayn doonaa, badda Mediterraneanka oo intaasoo boqoloo mayl iyaga u jirta waa xiraynaabay maalin dhowta ku hanjabayeen, waad maqlaysa. Marka warbad waxba ha xirininabe, bal nimankan bal sawaariikhda iyo gantaaladan aad meesha ku aruurinaysaane tirada beelay iyo droniska aad leedahay kuwa khataraan haysanaa, burhaantiina meesha soo dhiga. Waana arrintaas jawaab ay bixiso Iiraanna waa waxa hadda looga fadhiyo.
Injineer, Iiraan waxay leedahay dan ka weyn dagaaladan hadda gobolka ka socday iyo arrimahaas. Waxa ay muddo dheer ka shaqeynaysay siday nuclear ay tiri energy ahaan bay u isticmaalaysaa oo mid nabadgelyo ah weyo danaheena aan ku horumarinayno.
Ayay in badan kasoo shaqaynaysay Iiraan. Arrintaas meel fiican inay u maraysa ayay wararku sheegayaan. Haddii ay dagaalka si toosa usoo gashay Iiraan, wax badan baa kaga lumaya. Inay marka dadkan soo hubaysa la sheegayo ee gurubyadan kala duwan dawga keliya u bannaan bay dadku u arkaan. Adu see u akhrida?
Anigu waxaan u akhriyey nin ku daandaansanaya oo maalin walba dadkaaga laynaya oo aan kolley kolley ku daynaynin inaad uga gabato tiraahdo daqarka weyn baa isoo gaaraya, kolley aniga sax ilama aha. Kolley ninkaanu ma dhaafayo, Israa'iil ma dhaafaysa Iiraan, ama iyadu toos ha u weerarto ama si dadban ha u weerarto ama si kastaba maaragtay. Waad ogtahoo Israa'iil howlgallo fara badan bay Iiraan ka dhex fulisay. Marka dib u fiirino dhowr iyo tobankii sane lasoo dhaafay, intaa oo waxay ka dishay aqoon-yahan oo ragga weliba nuclear scientists ah, muhandisiin xagga sayniska ee physicska ah. Waxay ka laysay dad fara badan oo warshado badan bay ka fariisisay oo xagga cyber maaragtay warfareka ah. Marka Iiraan sinaba ku nabadgeli mayso inay wax iska dhicsan maayo, sinaba ku nabadgeli mayso. Waxa weeyana waxaa la yidhi, horaa loo yidhi, difaaca ugu fiican waa weerarka. Inay mataqaanaa Iiraan, anigu waxaan isleeyahay way qasban tahay maantay in ay wax la yaqaan, nabar la yaqaano ay Israa'iil u geysato, inay gobolka dhan in la gariiriyo. Haddii kale Israa'iil dadkan ay leydaysa shacabka ah ee maaragtay sacabooleyda ah oo aan diyaaradahooda iska dhicin karin, oo haddii Ilahay idinkeeda leeyahay aan madaafiic goobta haysan, oo aan haysan hubabka kala duwan noocyadiisa kala duwan haysan, oo AK la ordaya iyo RPG keliya la ordaya, haddee inay iska garaacdo bay taqaanaa. Laakiin waxa weeye Iiraan intaas waa ka xoog badan tahay, waa waddan u dhigma Israa'iil. Waxaanan isleeyahay Iiraan maanta kubaddu Teheraan bay taallaa, wadaadada madaxa ku duubka weyn leh warkoodaa la sugaya, saan isleeyahay.
Waa hagaag, injineer, aad iyo aad u mahadsantahay 100%. Haddii aynu eegno Xuutiyiinta iyo maraakiibta la qafaalanaya ee badda, haatan waxaa maqlaynaa markab Israa'iil laga leeyahay inay Xuutiyiintu qafaasheen, kuwo kale waxaa leeyahay Soomaalida qafaalatay. Maxaynu kala soconnaa arrimahaas ku saabsan badda iyo xaaladdu meeshay marayso?
Kolle meeshu way kacsan taha arrintu, badda cas oo dhan baa kacsan, ciidamo kala duwana meesha la geeyey, isku dhex yaacna waa jiraa oo wax lala dagaalamo iyo wax la celiyo iyo kuwa la garan maayo. Runtiina hanjabaadaa jiray ilaa hadda oo leeyahay waa la weerarayaa nimankan reer Yamneed. Israa'iiltuna way sheegeen inay weerar ku qaadi doonaan, Maraykanku waa sheegay. Si kastay tahay, laakiin ballan bay qaadeen inta dadkan reer Falastiin ee mataqaanaa shicibkan inta la laynayo, tiradii 20,000 koray u dhaaftay, 21,000 bay maraysaa. Labadii maalmood hadda ugu dambeysay geeridu xaddhaaf bay ahayd. Waxaa laleeyahay 250, mararka qaar waxaa laga hadlayaa 400 iyo 500 oo 24 sac gudahood la laayey, oo maaragtay dad aan gabaad haysan, meelay ku dhuuntaan haysan, meelay uga baxsadaan aan haysan ayaa layska laynayaa, caalamkuna uu ku fiirsanayaa. Marka waxa weeye dadaalka ay wadaan Yaman iyo Ciraaq oo hadda leey way kusoo biirtay iyo Iiraan lafteeda. Waxaan aaminsanahay anigu inay dynamiga ama qaabka uu socdo geedi socodka dagaalka ee Qase lagu hayo inay wax weyn ka bedelayso. Xataa qolooyinkan Xisbullah lafteedu dagaalka inay qayb ka noqdaan waa sida keliya lagu taageeri karo dadkan dee gardarrada laysaga laynayo oo aan loo kala soocaynin. Dagaalku maaha Xamaas lalama dagaalamayo. Xamaas way raadsan lahaayeen hadday la dagaalamayaan, way eryan lahaayeen oo meesha doonaan ugu tegi kari lahaayeen. Ma doonayaana, dadkay rabaan inay laayaan, dadkay rabaan inay qaxiyaan. Qasa waxaa la rabaa in laga dhigo meel aan bini aadam ku noolaan karin, dib dambana aan loogu noolaan, ciddii ku noolaatana aan caafimaadkooda iyo badqabkoodu uu runtii khatar ku jiro. Marka runtii in lagu fiirsada maaha. Waa waddamada hadda la daandaansanayo, dadkooda la laynayo oo iyo kuwa loo hanjabayaba. Nin kuu dhaarto wuu kuu soo socdaa. Waxa weye dharbaaxada intuusa adiga kugu dhufan inaad ku dhufataa lagaa rabaa. Kan kuu dhaaranaya waa inaad ka hor tagtaa. Waxa weye preventive strikes inaad samayso weeye, maaha inaad sugto ilaa cadowgu kaaga imaanayo gurigaaga. Marka anigu waxaan isleeyahay Gaabis badan baa ka jira xagga waddamada gobolka oo way ka gaabiyeen in la challenge gareeyo ama laga hortago ama mataqaanaa la tuso Israa'iil inaanay waxaan ay samaynaysa aysan iska samayn karin. Runtiina anigu ismalihi haddaan layska dhicin inay waxaan istaagayaan, ismalihi in layska dhiciyo u baahan tahay, khaasatan waddamadan loo hanjabayo, loo dhaaranayo ayaa la rabaa inay dagaalka qayb ka noqdaan.
Waaya injineer, ugu dambeyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaradka Muqdisho ayay ku sugan yihiin, kulamo xasaasi ayay ka qayb qaadanayaan. Kulamadaas waxay daaran yihiin wax kabedelidda dastuurka iyo faragelinta hanaankii dowladnimo oo laga guurayo, sida madaxweynaha iyo tiimka kale ee marka maamul goboleedka Puntland laga reeba ay soo jeedsheen. Maxaa ka soo baxay wadahadaladooda?
Kolley wadahadalladan haddeertaa way maalmahan o dhan, ayaamahan o dhan ba wadahadalladan waa socdeen. Laakiin Cabdixafidow, waxaa jirta welwel fara badan baa ummadda Soomaaliyeed ku jira. Ka soo tago qolooyinka siyaasiyiinta ah ee wax kala qeexanayo oo ninba ninka kale kursigiisa raadsanaya, marka ka soo tago, waxaa jirta welwel fara badan oo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed soo food saaray kadib markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh uu iclaamiyey inuu rabo in laba waxyaabood wax laga bedelo. Waa mide in maaragtay waddanku ra'iisul wasaarihii meesha laga bixiyo oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen la sameeyo. Sharaxaad badanna lama siro, dadku dad badan lama socdaan. Madaxweynuhu la garay, madaxweyne ku-xigeenku muxuu doorkiisu noqon doonaa? Awood in la awood yeelan doonaa, mase wuxuu rabaa Xasan Sheekh dal sidii beresamaadkii hal nin uu ka taliyuu rabaa, oo hal madaxweyne soo mutaxan oo golaha wasiirada hor fadhiya ee cid walbaba asagoo xukuma ayuu doonayaa? Taasna waxaan anigu isleeyahay awood qaybsigii lagu heshiiska lagu ahaa ayay baaba'aysa. Maxaa lagu bedel? Marka arrintu, Cabdixafiidow, way ka ballaaran tahay sida loo dhigayo, way ka ballaaran, way ka culus tahay. Tan kale ee labada xisbi ah, dee dastuurku wuxuu hadda ka hor waan ka soo hadalna, dastuurku wuxuu dhigayaa in qof kasta oo Soomaaliya xaq u leeyahay inuu xisbi furan karo. Taas lafteeda ayay waxa weeye dastuurkii jiray ayay jebinaysaa, oo qodob ka mida qodobada tiirarka ugu waaweyn dastuurka ayay jebinaysaa, oo ah xaquuqda muwaadinka ayay meel kaga dhacaysaa. Tan kale, maaragtay, madaxweyne ku-xigeenku dood dheer bay u baahan tahay. Dalkan waxaa la qaata federaal. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu leeyahay federaalka o dhan baa la baabi'inaya, mase wuxuu leeyahay mataqaanaa awood qaybsigii awal 4.5 ku socday ayaa dib loogu noqonaya, doorasho xisbiyaa lagu gelaya. Ma xuma doorasho xisbiya in lagu galo, ma xuma wixii in laga heshiiyo, laakiin waxaa la rabaa in miiska lasoo saaro waxa jira, waxa lagu bedelayo. Way sahlan tahay in la yiraahdo madaxweynihii.
Sababta loogu bedelayo, injineer, laftigeeda.
Ya.
Iyo sababta loogu bedelayaba.
Hamay sababtu waa la taataabtay, oo anigu kolley waxaan dareensanahay sababtu waxay tahay madaxweynihii ra'iisul wasaaruhu inay mar walba wada shaqayn kari waayaan, inay yihiin laba awoodood oo aan kala dhicin, oo haddee fiiri, baabuurku laba qof ma wada wadi karaan. In la kala celiyo hay'adahana waa loo baahan yahay, oo saddex hay'adood oo kala madax bannaan: hay'adda fulinta, hay'adda sharci dejinta, hay'adda maaragtay fulinta bahalkii iisheeg ee garsoorka. In wixii la kala habeeyana way u baahan tahay, oo hay'ad walbaba ay xorriyad ku shaqayn karto iyada oon cadaadis uga imaanin hay'ad kale.
Injineer, su'aal adoo raalli ah. Haddii arrintu ay daaran tahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha isqabqabsada oo mar walba siyaasadda caqabad ku noqda, Ra'iisul Wasaare Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud hadda isma hayaan.
Waa run.
Inay isku qanacsan yihiin baa muuqata.
Waa run.
Madaxweyne ku-xigeen baa la keenaya, ra'iisul wasaarihi baa laga saaraya, madaxweyne ku-xigeenkaas waa lasoo dooranayaa baa la yidhi. Haddii soo doorto oo bulshadu soo doorato, madaxweynuhu xilka kama qaadi karo.
Waa run.
Caqabadihii jiray qaar ka mid ah iyo kuwo kale oo hor leh ayay abuuraysaa, xatana dhibaata ma taagna. Waa maxay sababta oo Xasan Sheekh Maxamuud Uga go'an tahay arrintan in hadda la bedelo oo uu go'aankaas u qaatay, Kharaar?
Xasan Sheekh horta wuu dhowr jeer buu sharaxay sababta, oo dhowr jeer wuu sheego. Tan waa tan, waa runa, asaga iyo hadda ra'iisul wasaaruhu isma hayaan, laakiin arrintu dee maaha asaga. Wuxuu kulle sida uu u sharaxay waxay tahay, wuxuu doonayaa in geedi socodka dowliga uu noqdo mid nadiifa oo aan laysku qabqabsan oo aan maalin walbaba ra'iisul wasaare la eriyin. Asaga saad ula og tahay, xilligiisii hore saddex ra'iisul wasaareha soo martay, saddex ra'iisul wasaare. Ra'iisul wasaare marka shaqada laga eriyo oo in mid kale la keeno muddo dheer bay qaadanaysaa. Kii kale inuu shaqadii la qabsado muddo dheeray qaadanaysaa. In haddana isagii iyo madaxweynihii isqabsadaan oo haddana ay noqoto mid saddexaad in la raadiyo muddo, intiiba wixii wax la qaban lahaa iyo ballanqaadyadii la sameeyey la qaban lahaa waxay ku dhammaatay isqabsiga dawliga ah. Marka runtii mid waa lagu saxsan yahay oo dad badan in arrintan Soomaaliya ka doodo, laga heshiiyo, la daadejiyo, wax laysku raaco, consensus la gaaro, wixii laisleeyahay dalkani u fiicantana la qaato. Mid macno ma samaynayso waxay jiray oo aan fiicnayn waa bedelaynaa, laakiin wax ka sii xunaan ku bedelaynaa horta macno ma samaynayso. Wixii liitay oo hore u yaalay ayaan sii haysanaynaa, macno ma samaynaysa iyaduna. Marka waa laba huraan bay aniga iila muuqata horta in isbeddel la sameeyo oo dastuurka inta la dhammaystiro, qabyada laga saaro, doorasho la geliyo. Midda kale aniga laba huraan aan arka waxay tahay intii daqiiqadaha ugu dambeeya xukunka waqtigu markuu dhammaado la orordi lahaa, hadda in lasii diyaar gareeyo doorasho qof iyo cod si loo sameeyo, diiwaangelintii la sameeyo, dadkii maaragtay kaararkii la diyaar gareeyo, maamul goboleeda kaararka loo qaybiyo, deegaan walbaba wixii mataqaanaa xaqa u lahaa la siiyo, dabeetana maaragtay constituencyadii meesha saraaqtidooda la dhigayo, wixii la diyaar gareeyo, goobihii la cayimo lagu qaban lahaa doorashada soo socota. Waxay aniga iila muuqataa dib u dhac aad u weyn inay tahay haddii xilliga madaxweynaha hadda noo jooga, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilligiisu inta dhammaado la isfiiriyo, la yidhaahdo xaggee halkaa laga aadaa. Waana soo martay, waatii hadda ayaan dhowt markuu madaxweynahan madaxweynihii ka horreeyey uu la soo istaago oo yidhi aniga 2 sanaan ku darsanaya, wixii ka dhacay waa la ogaa. Dadaa ku dhintay, dhiig baa ku daatay, hanti baa ku burburtay, qalalaasaa waddankii galay, constitutional crisis baa la galay. In laga cibaaro qaato taas, wax laga barto oo aysan hadda ta soo socota 2 sanaa kaa dhimane aan la dhihin maaragtay haddaan wax raaraadinaynaa iyo tii horaa lagu noqonayaa iyo odayaal baa soo xulaya iyo indha shareerkii ina soo maray eed ogeydeen foolxumadeeda, caalamkuna nagula yaabay, inaan dib loogu noqon. Marka kulli taasuna aniga waa iga talo. Welwelka jirana in dadka shacabka xataa laga qaybgeliyo oo laga doodo isbeddel dastuur haddii la samaynayo. Isbeddelka dastuurka wax sahlan maaha, two third majority aa loo baahan yahay. Si loosugu qanciyana waxaa loo baahan yahay in aan la dhihin golayaasha hadda jiraa waxaan samaynaye, in shacabka iyo mataqaana ma garanaysaa qolooyinka hay'adaha Soomaaliyeed ee kala duwan inay laga qaybgeliyo, oo maaragtay hadday yihiin odayaal dhaqan, hadday yihiin aqoon-yahan, hadday yihiin maaragtay bulshada rayidka ah, doorkooda la siiyo, dumarka laga qaybgeliyo, aan dood dastuur la furo, doodaasna ay noqoto mid miro dhasho, meesha loo bato oo Soomaali u badato la aado. Laakiin 4.5 hadda haysaanaano wax fiican maaha, waa in laga guuraa loo baahan yahay. Tan uu madaxweynuhu soo jeediyena in la dhegeystay u baahan tahay, si fiican loo rogo, laysla rogrogo, wax la isku raaci karana laga soo saaro.
Injineer, oo ku mahad celinaya 100%. Shakigama jira haddii Ilaahay yidhaahdo inaan mawduucaas marar badan dib ugu noqon doono, si dheer aanu u falanqayn doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Daawadayaal, waa mahadsantihiin. Injineerku 100% waa mahadsan yahay. Barnaamijkan intaas ku dhan yahay. Nabadgelyo.